Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada geeska Afrika qaybka, dal aan cidna lagaga duulin, dal aan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo lay geeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga lay saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwarayoon islahaa talow meeshii Boor ma maykiciyo, ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkii ugu badan wallaahi. Ha Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulinayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haysaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa ficlaan lahayd hadalkii la sheegay, oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisu. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karo casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa la isku dilay isla baabadaa. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno ee xabsiga Madheere la iskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixi Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waanaan habalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay maad aragtay Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada geeska Afrika qaybka, dal aan cidna lagaga duulin, dal aan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dal aan maad aragtay lagu edeb daroonin dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroonin iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waana uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeskii iyo Soomaalidiiba beriisay kaasina. Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto.
Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaan ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo, maad aragtay, nacaybka, in lala dagaalamo, maad aragtay, weeyaan wixii xun oo, maad aragtay, dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa faran? Annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshada iyada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo. Aragtidaa, maad aragtay, nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaanu suulinayni, aragtida caynkaasaanu suulinayni. Laakiin in idinka xaggiinna haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysanba rag isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastatic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastatic fabiqalbigaa ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabaddaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimaddaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida, maad aragtay, kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaanan loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa inaad lanaga siiyo waxa weeyaan xubno, maad aragtay, aan joogto hayno kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn karana, maad aragtay, shucuubteedii iyo, maad aragtay, ina wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaa oo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xadhig kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga laysaaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwarayoon islahaa talow meeshii Boorama maykiciyo ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkaygu ugu badan wallaahi. Ha, waxaan aaminsanahay wax kastoo intaa ka soo hadhay inaan miiskeeda ku goosan karo, inaan halkeeda ku goosan karo, inaan ku dhammayn karo meesheeda markaan imaado. Laakiin haddii nabad la waayo, masaajid isku heli mayno, hudheel Mansoor iyo Ambassador isku heli mayno, halkan kambayski isku heli mayno, meelaan ku kulmi karaynaa ma jirto. Nin walba naftii la carar iyo carruurtii la carar buu noqonayaa. Ragga siyaasiyiinta halkaa idinla joogay Soomaaliyeedna, iyagana fariinta halkan uga faaidaysanaya waxay tahay, war ficiltan baa idin dilay. Laba reer oo halkaa degan baa kolba kursiga fuula meelka kale ka hoos qaadaya. War haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, haddaydaan labadaa heshiisiin karayn, waxaad odhan lahaa bal mid saddexaad u dhiibto oo labadaas isku midoobaan. Waa kaadkaan lahaydeen argagixisada, waa kaadkaan lahaydeen argagixisada, waa kaadkaan lahaydeen nabadgelyo darrada, waa kaadkaan lahaydeen, maad aragtay, dhibaatada badan ee muddada 30-ka sannadood idinku raagtay. Annagu dadka, maad aragtay, ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa, maad aragtay, ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna nagu haysaa. Waxaanaan idin leenahoon talo idiin gudbinayaa maanta anoo fursaddan hele raalle iska aada 5 daqiiqa la siiyo. Dee Abiib oo kale 5 daqiiqa lama siiyo. Anigiyo Maxamed Yaasiin baa shirka dhanba joognay iyo dhowr qof oo kale ganacsata iyo aqoon-yahana, markaa waad iska dulqaadanaysaa. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga, walaalayaal, saddex qodob baan kaga baxaya. Marka ugu horreysa, war Somaliland taad aragteen waa tii maalintii dhaweytoole doorashada qabsatay. Iyadu lacagta iska berigii hore dhaqaalaha 75% waxaa naga bixin jiray international community-ga, tiina waan ka baxnay. Lacagta ku baxday doorashada annaga qabanay. Waxaan inaanu doorashadayadaasi ay sideedii u dhacdayna laba shay baa keenay. Kow, inaan dhaqaalaha la baxnay. Labo, Waxa Muusihii damaca badnaa xidhayna waa sharcigii iyo dastuurkii aan dhiganay buu aqbalay. Walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa marka ugu horreysa waxa aad qorataan inaad dhigataan, inaad ku dhaqantaan. Haddaad 30% ku dhaqantaan, waxaan aaminsanahay 20% ilaa 25-na Ilaahayba dadka niyaddooda wanaagsan ugu buuxiyo. 50 hadday gaadho waa la wada noolaan karaa, waa la wada noolaan karaa. Marka waxaan leeyahay wixii aad dhigataan ku dhaqmo. Qodobka labaad, walaalayaal, dadka Soomaalidu heeso wanaagsan, gabayo wanaagsan, golayaal wanaagsan, markaynu publica joogno xitaa xeerashaynu qoranna waa xeerar wanaagsan, laakiin hal shay baa maqan. Mar alla markay fulinta noqoto, qofku waxaa qoran meel wax kala fulinaya. Markaa mayna noqonayn lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dhibaatadayna haysta wata balo fiirso, markaynu gaar nahay innagu waxaynu xifdsannahay wax alla wixii gabaan isku caynay, intaan isku ammaanay ma xifdisanin. Caliyaa xifdsan gabay reer hebel lagu ammaanay ama hebel lagu ammaanay, laakiin intii lagu cay waa xifdsannahay. Maxaad uga baahan tahay inta xun aad maad aragtay aad xifdido? Maxaa ku diiday inta wanaagsan aad xifdido? Kaana waxaan kaga tegayaa, war raggu marka sharciga la fulinayo waa in yarood indhaha isku qabato, waa in yarood samirtoo tiraahdo war hebel waad ka adkaan kartaaye oo dulmiga waad kaga adkaan kartaaye, laakiin isku day inaad sharciga kaga adkaatood iyadna wixii aad maad aragtay dhanka wanaagsan ka istaagto, odhaahda iyo siyaasadda iyo kasoo horjeedka walaalka dhinaca wanaagsan ka istaagto. Kaan intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaan jecelnahay inaad nagu ixtiraamtaan rabitaanka dadkayaga, waxaan jecelnahay inaad nagu ixtiraamtaan doonista dadkayaga. Waxaan jecelnahay in maad aragtay haddii golayaasha siyaasadda Soomaalidu ay isku arki doonto, waa run, waa laga doodi doonaa, waa laga wada hadli doonaa, laakiin shay aan la iska hor istaagi karin baa jira. Waxaanu joognaa development stagekii baanu joognaa, xilligii horumarintaanu joognaa. Waxaanu dhammaantiin jecelnahay, aqoon-yahan baad tihiin, hay'adaad joogtaan, dowladaad joogtaan, qaran baad joogtaan, in Somaliland waxay mudan tahay hore layskugu soo weydaariyo, laysku soo dhaafiyo, oo shacabkaasi aanay waxa siyaasiyiinta iyo golayaasha siyaasadda ku saabsani aanu gaadhin dadka shacabka ee walaalaha aanu gaadhin. Haddii uu shacabka gaadho maxaa imanaya? Way xanuunsanayaan, deedna hadhow wax ka soo baxaya siyaasi xanuunsanaya. Dadka siyaasiyiinta ee Soomaalidu waxay goosteen intay ku fashilmeen inay ku doodaan golayaashii loogu talagalay, inay dumarka iyo wasabada iyo carruurta dhexdooda ay ku doodaan bay goosteen. Taasina waa ta keenaysa inay mar kasta maad aragtay xumaantu ay dhaadhacdo oo doodihii ay dhaadhacaan oo meeshii ay lahayn inta laga kaxeeyo maad aragtay lagaga doodo meelaanay lahayn. Ugu dambayntii, macadka Heritage waan u mahadnaqayaa, Jamhuuriyadda Jabuuti baan u mahadnaqayaa. Waxaana jecelahay maad aragtay war nabadeydii xasiloonideeda intaad timaadaan tuur baan idiin saaraynaa, inaad maad aragtay wax ka barataan, inaad maad aragtay aad ugu yaraan iminka maad aragtay dadkayga walaalaha ah intooda maad aragtay wax wanaagsan dhista doonaysa, intooda wax wanaagsan inay qabato doonayso, diyaar baanu nahay. Waxaanu haynaa odayaashii, waxaanu haynaa maad aragtay raggii duqeyda ahaa ee dalkaa nabadiisa ka qayb qaatay, waxaanu haynaa jiilkii cusbaa ee nabadda qabatimay oo Maxamed Abiib oo la xidhoo la qaaday aanan marna ku fikirin ha lagu dagaalamo adiga een islahaan. Laakiin maalin Boorame lagu soo dhaweynaya arkayseen, meel baan fuulay, meeshaan fuulay ma ahayn macnaha waad gaabantay ha lagu arka ma hayne. Waxaan islahaa hadday cudaynu ku dilaysa keligaa xabadda kugu dhacdo, yaani qofkuu soo marino qof kula dhiman bay gahay. Waa inaad dadka noloshooda halkaa ka istaagto. Waayo sheekhu markuu ila hadlayay, Sheekh Xasan Alwaajidi, shalay aayad Qur'aan soo qaatay: qofka fidna abuura ama qof dila fakaanama qatala naasa jamiica. Shayga ugu weyn ee qiimo beelena markaad joogto aad maanta Muqdisho iyo dhulka aad joogto waa qofka biniaadanka weeye. War qofka biniaadanka qiimihiisa kora loo qaado. Haddaad adigu carab ku hayso dadkaa kicinina keligaas qarxida adigoo dadkaa aad dhibintee. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Farxad bay tan idinkala soo qayb galo, sharaf bay tahay inaan maad aragtay anigoo hortiinaan taagnaa, anigoo qof Soomaaliyeeda oo walaal Soomaaliyeeda kana socda Jamhuuriyadda Somaliland mataliyay inaan halkaan imaado. Walaalaynu nahay, noolaada, Ilaahay garabkiina ha galo. Intay dhibaata haysta ilaa dhibaatada ka saaro, inta mushkilaadaysata ilaa mushkiladda ka saaro, inta maad aragtay wuxuun tabanaysa ee dowladnimo ayaa la doonayaa. Ilaahay maad aragtay madaxdeennana dowladda Ilaahay ku soo hanuuniyo.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiibaa mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex kaydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Ha. Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.